Dee intaan soo halgami kariyay meeshaan ina soo gaarsiin kara waa ina soo gaarsiiyey. Anu qodobkan waxay muhiim igu tahay jabhaddaan aaminsanahay waa maanta inay caddaysaa meeshay taagan tahay. Waayo maxaa dhihi jira fikirkii ahaa xal iyo maxaa dhihi jira nabad baa wax lagu raadinayaa wuu ka baxay meesha. Waa qodobkaas. Haddii maxaa dhihi jira qalin wax lagu raadinaynin, haddii iftinaga la qaadaynin, haddii maxaa dhihi jira aayakatashi oo maxaa dhihi jira kumeel gaar anaga ismaamulayn meesha uu ka baxayo oo toos addoonnimo aan ugu laabanayno, dee warka waa in la caddeeyaa. Jabhaddana maxaa dhihi jira kolwaani sida ay u shirayaan waxaan maxaa dhihi jira u sugayaa inay dadka anagu na matalaan inay u shiraan oo qodobo u soo saaraan.
Dowladda Ethiopia, maadaama iyagu Ethiopian yihiin, annaguna aan Ethiopian aan ahayn, oo cid kasta oo meeshaa timaada ee kursiga Magistiyabeydka timaadaay waxay u hiilisaa, isku daydaa, waqti ku bixisaa dhul Soomaaliyeed in la soo geliyo khariiradda Ethiopianimada ee khariiradda Ethiopia oo kale, hadday Canfar noqoto iyo hadday Oromo noqotoba.
Bisle, waxaan la soconnay dhul dowladdeeganka Soomaalida qayb ka mid ahaa inaynu ogeyn in si sharci darraa lagu wareejiyey deegaanka Oromada, oo welina hal meel ahayn oon mar iyo laba toon aan la kala wareejinin. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan magaalada Baabili, waxaa kaloo ka mid ahaa magaalada Jinacsani. Mar kastana xuduudaha hadda khilaaf iyo dagaallo cusub baa kasoo cusboonaaday. Kii shacabka halkaa degan mar kasta ay ku andacoonayaan, annagu Oromadu mar kasta wayna soo daardansataa, weerar cad bay nagu haysaa, dulmi baa nalagu hayaa. Aynu mar kastana aragnay inay xuduudaasi dhowr iyo tobankii sano u dambeysay inayna colaade ka dhammaanin. Bal dadkaas iyo haddana damaca Oromada ee magaalada Dirdhaba iyo welina magaalada Jigjiga iyo welina banka Tuli Guuleed iyo suu sheegay Garaad ilaa iyo dekeda Saylaca, bal barnaamijka Oromada iyo istiraatiijiyadan Oromada intaa leeg iyo baraaruga bulshada Soomaaliyeed ka haysato aynu aragno boobka dhulka Soomaaliyeed ku socda iyo damacan Oromada intaa leeg muxuu yahay, yaa is leedahay?
Waa mahadsantahay Ilka Casow. Horta damac inuu jiro muran ma yaallo, oo taasi damac miyaa jira su-aal hadda taalla ma aha. Waxaa weeye siday suuragal ku noqon kartaa? Oromo dhul bay naga qaadatay, dhul badan bay naga qaadatay, dad badan oo Soomaali ahaa bay oromaysay. Suuragal ma tahay qarnigan 26aad in dad Soomaali la yidhaahdo ama ummadda Soomaaliyeed ee geyigan degan la liqo oo ay Oromo liqdo oo la oromeeyo? Suuragal ma noqon kartaa? Dunidiina casri ay marayso. Haddii hadda sida aad qofkii waddanka xoogaal u ah dhulka hadda xuduudda laynooga dhigay, inkastuunan xuduud ahayn oo xuduuddeennu ay ka shishaysay, haddana magaalada Jigjiga galbeedka markaad uga baxdo, Baabili, Dhagaxle, Bambaas, Gursum, maxaa la yidhaahdaa, Jinacsani iyo ilaa iyo maxaa weeye dega ereyada haddaad marto, ama dhammaan intaan xuduudaha la leenahay qowmiyadda Oromada, dadka degan ee Soomaalida ah, xataa aan ku jirin khariiradda qaybta Oromada aan ku jirin ee Soomaalida ihi, inta af Soomaaliga ku hadashahay way yar tahay, aad bay u yar tahay. 80% af Orome ku hadlaan. Haddaad maanta u safarto Jigjiga galbeedka uga safarto oo Dambaas gaadho, waxaa laga yaabaa waad arki kartaa af Soomaaliya dad ku hadlaya, laakiin boqolkiiba inta badan dadku af Orome ku hadlaan. Intaa dadka la oromeynayey maamul baa jiray oo waddanka xukumayey oo Soomaali ahaayoo dowlad baanu idiin nahay lahaa, nidaam maamul oo dadka waxaa weeye matalayey oo calan leh yaa jiray. Sidaa ay tahay haddana way joogaan. Nidaamka maamulka ahee waddanka jooga ee ka taliya ee Soomaalida matalaya waa nidaam u shaqaynaya gacanyarayaal weeye. Ha ahaatee, suuragal ma tahay hadda dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed in la qabsado? Jawaabtu haa iyo maya labadaba way noqon kartaa. Markaynu waaqaca ka hadalno, innaga oo waaqac aan ka baydhaynin, magaalada Diridhabo magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, muran kama taagno inay magaalo Soomaaliyeed ahaan jirtay. Laakiin xilligan xaaliga ah ee aan joogno, qofkii jooga iyo qofkii tegey wuu garanayaa. 90% dadku waxay ku hadlaan af Oromo. 1994-tii 93-dii markii doorashada la qabtay, saddex xildhibaan oo baryaha bay ku qaateen Oromadu oo ku matalaysay. 4-tii sane ugu dambeysana ama 8-dii sane ugu dambeysana waxaa laga wareejiyey Soomaalida barasaabka ama duqa magaalada Diridhabo, oo afartii sanaba saddexda qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida iyo Canfar, Soomaalida, Oromada iyo Axmaaradu ay isku bedeli jirtay. Waxaa laga wareejiyey Soomaalida inaynan buuxinin kooramkii saami qaybsiga qowmiyadaha degan magaalada Diridhabo. Middaas way caddahay inay qabsasho tahay, xogaal baynu ka nahay taas. Xaqiiqada markii runta la isu sheego oo xaqiiqada aynu isu sheegno, Soomaali kama tabar yaro Oromo, laakiin qodobka keli waxaa weeye aan ugu jabnay waxay tahay Soomaalidu inay midowdo wakti bay ku qaadataa. Soomaalida iyo Oromo marka la yidhaahdo, tir ahaan waa laga yaabaa inay Oromada badato, laakiin tay ahaan kama tayo badno. Waxa saaciday Oromada dowladda Ethiopia, maadaama iyagu Ethiopian yihiin, annaguna aan Ethiopian aan ahayn. Cid kasta oo meeshaa timaada kursiga magistiyabeydka timaadaay waxay u hiilisaa, isku daydaa, waqti ku bixisaa dhul Soomaaliyeed in la soo geliyo khariiradda Etoobiyaanimada ee khariiradda Etoobiya ogol, hadday Canfar noqoto iyo hadday Oromo noqotoba. Marka Soomaalida degan xuduudaha xaaladoodu waa laba weeye. Waa in xabad lala dhacay oo hadda ay colaadi ku furan tahay, gurigaa tagtana waxa weeye hadda haddaad meelaha hadda xuduudaha laga dhigay een xuduudaha ahayn waxaa ka mid a Tulug Guleed. Tulug Guleed xuduud uma dhoweyn, maalintaa tagtana meyd baa yaalla. Qubi iyo Sallaxaad iyo Mooyaale haddaad tagto, sidoo kale xabad baa maalin walba ka socota. Galbeedka City maalin walba xabad baa ka dhacaysa, maalin walba wiil baa la aasayaa iyo wiilal waxaa weeye Soomaaliyeed. Inta ogolaatay ee Oromonimada ogolaatay ee daashay ee lagu qasbay, af Oromay ku hadlaan, iyagoo Soomaaliya bay af Oromo ku hadlaan oo lagu qasbay. Intii diidayna xabad baa sanka laga geliyey, inana way qaxday oo qaxootiye weeye, adduunkay qaxootiye ku tahay. Intii kalena dabayaaqadeedii waa xabad baa ku socota. Dowlad usoo gurmata iyo nidaam dowli ahoo difaaca iyo ciidamo difaaca iyo nidaam iyo dastuur difaaca ma laha. Ciidamada Etoobiya u dhisanina waa ciidamo waxaa loo sameeyey jiritaanka iyo waxaa weeye difaaca Etoobiya, looma samaynin Soomaali, looma samaynin. Kuwa Soomaalida ahee jooga iyo kuwa kale ee federaalka labaduba waxay u shaqeeyaan dastuurka Etoobiya iyo nidaamka Etoobiya u shaqeeyaan. Gobolka City galbeedkeeda maalin walba xabad baa ka dhacda. Inta badan waa lasoo dhexgalaa, ciidamo military ah baa la keenaa, kadibna dhulka Soomaalida ayaa ciidamada militariga lagu soo rogaa, inay ka baxaan baa lagu qasbaa, kadibna Cafar baa lagu wareejiyaa. Sidoo kale xuduudaha ee hadda Oromada ee gobolka Faafan sidaasoo kalea la yeelaa. Soomaalida waxaan odhan lahaa, waad aragtaan Ethiopia.
Bisla waanu imaanaynaa xalka waanu imaanaynaa, xalka waanu imaanaynaa. Waxaan rabaa inaynu marka horeysa damaca Oromada inaynu faahfaahino iyo istiraatiijiyadda ay ka leedahay dhulkan ay dhulballaarsiga ku wado. Waxaan usoo gudbi hal mar, waxaan rabaa inaan Garaad ku celiyo. Garaadow, waan aragnaa gobollada inta ugu badan dagaal xuduudeedka uu ka socdo. Waxaa ka mid ahaa gobolka City. Gobolka City welina 8-dii sano u dambeysay waxaad aragtaa ka dhacay. Mar kasta Oromada iyo Canfarta waynu la soconnaa, dagaalkoodu si isku mid u socdaa, si isku mid u socdaa. Welina waynu ogeyn Canfar ayada lafteeda wixii ka dhacay. Bal dhulkan Canfarta iyo Soomaalidu ay isku haysato waa xaggee? Muxuuse salka ku hayaa khilaafkani?
Tabi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka horta Leon, waxaa jira wax yaroo bini aadamku isku qalqalday oo moodin aan qaasfahanay. Horta Leon, Oromo Canfartu shan gobol bay ku leedahay Etoobiya ila tahay sida caadiga ah, oo zone 1 iyo zone 2 iyo zone 3 waxaasay dhahaan ilaa 5. Shantooda marka la isku daro gobolkooda guud, innaga hal gobol buu inoo ahaa waagii hore, Baali baana la odhan jiray dhulkan.
Haddaba meesha caqabadu ka jirtaa waxay tahay dadkan iminka candhuufo iyo xoorxoor iyo ku dagaalamaya waa af Canfar bay ku hadlaan, waa run, laakiin isirkooda Canfar ma ahan. Dadkan waa dad Soomaali ah oo la canfariyeeyey weeyaan. Waa isla sidaa hadda kuwan Baabili iyo Awaday iyo Hawaas iyo Herar degan, Soomaali caadi oo la oromeeyey soo maha, reero caadi oo naqaano inala abtirsi ahaa, inala qabiil ahaa. Haddaba dhulkan hadda maanta Canfartu ay haystaan dadka ku nool waa dad Soomaali ah, laakiin mimeri ahaan la bedelay, af ahaan loo bedelay, maskax ahaan iyo maan ahaan la bedelay. Asalkooduna waxa uu dabada un uu ku hayaa un markii hore iyagoo dee ahaa ummad Soomaaliyeed, maadaama dee ay iyagu dhankaa aadeen, may aadin iyaga, laakiin la qabsaday dhulkoodii. Ugu dambayn dadka qaar, qabiilada qaar cuqdad bay qaadeen, waana halka mid ee xaqiiqda ah. Qabiilo badan oo maanta Soomaali ah, Soomaali ahaan jiray, laakiin maanta qaarkoodna Canfar yihiin, qaarkoodna Oromo yihiin, cuqdad bay qaadeen, maadaamay waayeen cid usoo hiilisa, maadaamay waayeen cid usoo gurmata, maadaamay waayeen cid dib usoo xasuusata. Colaadahaasina, cudadahaasina waxay keeneen inay si toos ah uga soo tirsanaadaan qowmiyadda meesha aan kula dagaalamayno. Canfarta markaan eegno waxa ay dhiraan dhirinayso ama iyadu ay rabto, boqolkiiba waxaan odhan karayaa 70 way ku guulaysatay iyada hadafkeedii Canfar ahaan markaan u eego, sababtoo ah laga soo bilaabo xeebaha Obakh iyo Taajuura ilaa iyo Dikhil oo hadda qayb ka mida waanwaan ay ku jirto, si toosay usoo qabsadeen. Qaybaha Eritrea ee la yidhaahda Casab iyo wixii dhankan koonfureed ka soo xiga si toosay gacanta ugu hayaan. Dhulkan shantan gobol ee Maqalla dhanka koonfureed ilaa koonfur bari ka xigta Maqalla oo Tigrayga ah gacantay si fiican ugu soo dhigeen. Already maanta waxay soo gaadheen gobolka Shiwa dhankiisa bari. Shiwa waad garanaysaan bay tahay, waa Addis Ababa ayaa la yidhahdaa gobolka Shiwa, waana gobolka, waa gobol aad u baaxad weyn. Gobolka Shiwa dhankiisa bari iyo ilaa gobolka Diridhaba dhankiisa waqooyi ayay gacanta ku dhigeen maanta. Hadafkooda ugu weyn iyaga laftigoodii waxa uu yahay inay cadaadis soo saaraan qoomiyadda Soomaaliyeed ee dhankaa joogta, iyagoo hiil iyo hooba u gelaya qoomiyadda Oromiya. Dabeetana la rabo gobolkaa Diridhaba ilaa iyo banka Faafan in intaa laysugu soo jiidho Soomaalida oo laysku soo riixo. Already ugu dambaynna in dhulkan Awdal ay noqoto dhul caadi u bannaan oo almicnow dee hadda iminka inaad aragteen mooyaane xoogaa dee Soomaali baa kaga xeeran Diridhaba ilaa iyo dee Wajaale ilaa iyo gobolkii Maroodijeex waxaa ku xeeran Soomaali oo ka soo horreysa. Taas micnaheeda in Soomaalida lasoo riixo oo dhanka Qabri Bayax iyo wixii Soomaali Galbeedda shishe ee koonfureed in loo riixo oo dhankaa la geeyo, dabeetana dhulkan dhul bannaan uu noqdo. Iyadoo tashankeeda ugu weyn Canfar ay raadinaysaa waa intaas iyo garabka ay rabta inay Soomaalida meesha kaga saarto oo gobolkaas caadi usoo xalaalaysato. Ujeedadeeda ugu weyn iyo hadafkeeda waa taas.
Okay, waa mahadsantahay Garad. At least waan fahmay doodaada, waan fahmay. Dadka Soomaaliyeed inna horey baa loo canfareeyey, inna horey baa loo oromeeyey, haddana damaca kaleeto waa dadkan kaleetee degan bankan weyn, dadka degan ee beeraleyda, in ayagana waxaa la rabaa in mar kale la bedelo oo dadka Soomaaliyeed in dhammaan la wada bedelo. Qorshahay damacsan tahay Oromiya Canfar waa qorshahaas, waan fahnay. Waxaan usoo dadegaynaa, waxaan kusoo wareejinay maanka Khadra. Khadra, waad maqlaysay dooda Garaad iyo Maandeeq iyo Bisle. Oromadu damaceeda ugu badan waa in la helo bad oo badaha loo socdo, dadka Soomaaliyeed halkaa deganna in la bedelo. Baraarug la-aanta weli ayna baraarugsanayn bulshada Soomaaliyeed, ayna arag dhibka Oromada iyo Canfartu ay wado iyo inagoo arkayna intaasoo dhan. Bal bulshada Soomaaliyeed maxay ooga dhigan tahay arrintaas?
Oromadu horta way iska caddahay inay dhul ballaarsi rabto, damaceeduna wuu dhaafsan yahay intan dowlad deegaanka Soomaalida iyo intan aynu degno, sababtoo ah waxay u haysataa waddankan already inay gacanta ku hayso oo mar allaale markay usoo qalab qaadatana durdurada horeba ay qabsan doonto. Laakiin horta damaceedu wuxuu yahay in ay hesho badaha Soomaaliyeed ilaa Berbera, ilaa Muqdisho, ilaa dhulkaasay ku socotaa. Dadkeenuna kuma baraarugsana, hadday noqoto dadka dowlad deegaanka degan iyo hadday noqoto dadka Soomaaliyeedba. Waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaas ka baraarugno oo dadkeenu maaragtay ku baraarugaan oo ay maanta iska difaacaan Oromada kusoo qaaday duulaanka. Waad ujeedaa maanta.
In ay si toosa u dhaheen, maxaan ku dhahdaaye, maamul goboleedkii Soomaalida meesha waa laga saaraya, maamulkii Soomaalida meesha waa laga saaraya. Taana ay sababteedu tahay inaan dhulku dee kala duwanayn oo la wada leeyahay, iyadoo doonaysa kale markay timaado ay qabsato inay sii dhaafto. Already innaga anugu waxaan odhan lahaa horta lambar kow waa inaynu is-abaabulno, isdifaacno, xuduudaheenna iyo dalkeena aynu difaacano. Dadka Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa waxa loo soo socdo waa idinka, waa inaad walaalihiin garab siisaan.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waan ku fahmi, waan kasoo gudbaynaa qodobkaas. Waan kasoo gudbaynaa qodobkaas. Waqtiguna aad buu isu gurayaa, waan soo kookoobaynaa. Qodobka labaad aynu soo guuray, aynu usoo gudbin waxa weeyaan PP way shirta, waxay ku jirta magaalada Adhaama. Waxaa la yidhi Etoobiya waxay u socotaa wadahadal. Bal Bislow, wadahadalkan muxuu yahay? Wadahadalkan Etoobiya u socota muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay, Ilka Casow. Niyo horta wadahadal Etoobiya inta hadda Adhaamo ku shiraysaay waa intii xisbiga PP da ahayd. Marka adduunka la qabanayo barnaamij masiiri ah ama laga hadlayo dood masiiri ah la qabanayo, waxaa la isu keenaa ama madasha laga qayb siiyaa mucaaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, mulkiilayaasha dalka. Sida saxda ah ama waaqaca, cid dad kale aragti duwan meesha ma joogaan. Waa Abiy Axmed iyo xubnihii uu PP da u magacowday xilalka siiyey, waana yeesmaano weeye. Intii diidanayd Tigrayga iyo Axmaaradu kamay soo qayb gelin. Soomaalidana iska badaaba, Soomaali iyagu waxba ma diidaan dadkooda iyo dalkooda haddii la gadanayo oo gebi ahaanba waxa weeye la beecinayo. Iyagu ma aha dad masiir Soomaaliyeed ku yimi markii hore. Rabitaan Soomaaliyeed kumay imaanin, way is og yihiin, kalsooni Soomaaliyeed kumay imaanin. Waxaa ceeb ah ninka Tigray kula shaqeeyey nidaamkaan ogeyn ee xasuuq ahaa ee genocide-ka ahaa, dadka Soomaaliyeedna la soo horfadhiyey federaal baa yaa Etoobiya ku wada joogtaa oo maamul baynu leenahay, iyadoo genocidekii dhacaya aynu ogeyn. Etoobiya markay isbedeshay, nidaam PP ah oo Abiy Axmed keligii taliyo ka yahay la sameeyey, haddana weji labaad soo xoqday oo yidhi barwaaqaa la galay oo barwaaqaa dalkani galay oo waxaa weeye wax barwaaqo la yidhaahdaa ayaa hadda laga shaqayn. Waxaa weeye cajirad noocaasa haddana 8 sano u daarnayd. Haddana nidaamkii madhamirta ahaa, nidaamkii federaalka ahaa baa la tirtiray, barwaaqadiiba abaar baa ka dambeysay. Nidaamkii yacni dadkani ma yaxyaxaan, ma xishoodaan, ma laha bays siyaasadeed, ma laha benchmarki meel wax siyaasadoodu ma laha gundhig iyo meel. Hadba waa telefonka ka soo dhaca xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ninka meesha u taliya wuxuu yidhaahdo unbay dadka oola yimaadaan. Wejigay dadka oola imaan doonaan hadda nidaamkan madhamirka ah ee maamulkii xuduudaha la tirtirayo, lahaanshaha dhulkaagii la wareejinayo. Haddana dadkani ma aha dad yaxyaxa. Hadda sidaan maqlay aan xogta ku helay, magaalada Jigjiga iyo magaalada Mooyaale, Dirlaba iyadu muran kama taagno oo dad Axmaaro iyo Oroma matalaysay dadka barnaamijka shirka Adhaama oga qaybgalayay. Laakiin sidaan xogta ku helay, Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo Mooyaale dadkii ku matalayay ee ka qaybgalayay waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen Oromo. Magaalada Jigjiga ayay Axmaaro iyo Oromo ku matalaysay Adhaamo shirka wadatashiga ay ugu magac dareen ee beenta ah inay ku matalayeen Axmaaro iyo Oromo. Waxaa halkaa ka cad in dadka Soomaaliyeed si guud ay aqbaleen kuwa jooga, kuwa maamulka ah ee u taliya ee meesha wakiilka uga ah ee ku matala Etoobiya. Xataa lagama xishoonin iyagii oo jooga oo madaxweyneyaal lagu sheegayo, Oromaa la geeyo shirkii matalaysa magaalada Jigjiga. Marka anigu waxaaban ka shakiyey magaalada Jigjiga iyo galbeedkeeda in mar hore la bixiyey oo aan la ogeyn oo daaha gadaashiisa lagu daray nidaamka iyo khariidada Oromada, maabka Oromada ee ay ku darsantayna waynu aragnay. Maamulka Soomaaliduna waa kuwo wax diida ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed, dadkan dadkooda gadanaya ee diirka iyo afka Soomaaliga wata, dadkaan inaan iska qabanno aan u baahan nahay. Oromo ma aha, Axmaarana ma aha, kuwa Soomaalida ahee inagu matala ee magaca Soomaaliyeed ku jooga meesha.
Waan fahmay, waan fahmay Bislow, waan fahmay Bislow. Waxaan rabaa damaca laga leeyahay in wadahadal la aado ama waxa la damacsan yahay muxuu yahay? Wadahadalkani maxaa laga hadlayaa? Muxuuse yahay? Muxuu Soomaalida faa'iido u leeyahay? Ka Soomaali ahaan maxaa inaga inoogu jirto faa'iido ah? Maxaa inoogu jirto faa'iido darro ah? Bal arrimahaas adoo soo koobaya hal daqiiqo.
Faa'iido iyo horta faa'iido meesha ma taalo. Shirkan barnaamij qodobo laga doodayo oo waxna la diidayo waxna la yeelayo meesha ma yaallo. Nidaamkana madhamirka ah ee buuggii Abiy Axmed oo central powerka uu ku rabay unbuu rabaa inuu ku ansixiyo, adduunka uu ka gado. Kuwan meesha fadhiya waxa weeye iyagu waa sawir, waxba kama bedelayso. Waa nidaam lagu xalaashanayo in xuduudaheennii waxa weeye dhulkeennii la yidhaahdo Ethiopia dowladda mas'uulka ah dhulka, dadka shacabkii ma laha. Waa nidaam lagu xalaashanayo, waxna kama bedelayso inay tagaan iyo inayna tegin, waa isugu mid weeye. Shir saxa ahoo nidaam saxa loo marana ma aha. Nidaamkii madhamirka ahaa baa lagu xalaashanayaa. Nidaamkaasna waa nidaam dhulka Soomaalida lagu qaadanayo. Axmaaro dhulkeeda looma hawoodo, Canfarna looma hawoodo, Tigrayna looma hawoodo.
Waan fahmay, waan fahmay Maxamedow, waa mahadsan tahay. Waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan ku wareejinayaa Maandeeq. Maandeeqa, waad maqlaysa Bisle. Meeshan waxa ka socda inuu iska yahay waxa la rabaa in lagu xalaashado dhulka Soomaaliyeed ama dhulka dowladdeegaanka Soomaalida. Xogo hordhacoon helayna waxay sheegayaan in qodobka 39aad oo dadka inta badan aaminsan ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ama dadka dowladdeegaanka Soomaalida, qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya in already meesha laga saarayo. Bal muxuu ooga dhigan yahay Soomaali qodobkaas oo laga saaray dastuurka Itoobiya iyo shucuubaha aaminsan aya ka talinta?
Nio, qodobkaas aniga waxaan aaminsanahay marka hore waxa meesha loogu daro waa qodob aniga nugula sasabayey waqtigii la sameeyey, waqtiyadii jabhadda, maxaa la jiraa, aad ay u cuslaato oo meesha xaaladda hadda ay taagantana ay ka fiicneed oo ummadda Soomaalida kala barow bargooni goosid ay aaminsanaayeen. Laakiinse Etoobiya soo jireenkeeda ninka garanayo iyo taariikhteeda waa nidaam boqortooyo oo aaminsan annagu inaan nahay subjects, I don't know Somali waxa lagu dhaho subjects, laakiinse addoomo boqortooyada lagu daray, mas'uul looga dhigay oo iyada maamuleyso. Inay asalkii ku laabanaysana qof waliba soo jireenkeeda garanayaba maxaa la jira iska qiyaasan karin. Soo lama yaabiyo inay qodobka meesha laga saaro. Laakiin su-aasha meesha taale waxaa weeye qodobkaas ummadda Soomaalida oo dhulkaa ku nool oo la gumaysto muhiimadda ay qodobka uu leeyahay miyay fahansan karaan? Owal haddaan isku maxaa la dhihi jiray kaniin ahaan aan isku xanuun baabii u qaadan jirnay, haddaan maxaa la dhihi jiray qalin ku halganno misena iftin la qaado, cod la qaado, waan go'i karnaayoo qodobkaasa dastuurka Etoobiya ku qoran nabad baan xal baan maxaa la jiray nabad baa lagu raadini karaa xalka hadday ahaani jirta. Maanta taas way dhamaatay. Taas horta waa in la fahma. Maanta nidaam qalin la dhahayo ma jiro. Taasna waa ereygaasna waa ii muhiim, waayo anigu ima matalo BB. Waa maxaa la jira xisbi Orome e ninka Soomaaliga meesha keensteen ayuu u shaqeeyaa, nafar Ethiopian baan u aqaanaa. Xisbiga anigu shakhsi ahaanteyda Maandeeq aan aaminsanahay oo 40kii sano iyo 70kii sano lasoo dhaafay wadankuu halgamayey waa ONLF. ONLF marka shalay waxay nagu tiraahay qalin baan wax ku dayaynaa. Haddii qodobka meesha laga saare, waa inay qori ku dhawaaqtaa. Haddii qori ku dhawaaqi karin, waa inay ummadii aaminsaneed hadafka maxaa la jira ONLF waa inay u sheegtaa ay tiraahaa anigu dee intaan soo halgami kariyay meeshaan ina soo gaarsiin kara waa ina soo gaarsiiyey. Anu qodobkan waxay muhiim igu tahay jabhaddaan aaminsanahay waa maanta inay caddaysaa meeshay taagan tahay. Waayo waxaa la dhihi jira fikirkii ahaa xal iyo maxaa la dhihi jira nabad baa wax lagu raadinayaa wuu ka bax meesha. Waa qodobkaas. Haddii maxaa la dhihi jira qalin wax lagu raadinaynin, haddii iftinaga la qaadaynin, haddii maxaa la dhihi jiray aayakatashi oo maxaa la dhihi jiray kumeel gaar anaga ismaamulayna meesha uu ka baxayo oo toos addoonnimo aan ugu laabanayno, dee warka waa in la caddeeyaa.
Jabhaddana maxaa la jira kolwaani sida ay u shirayaan, waxaan maxaa la jira u sugayaa inay dadka anagu na matalaan inay u shiraan oo qodobo usoo saaraan. Hadda dadka shiraya anugu cid igu matasho ma jirto, qoomiyadda Soomaalida ku matasho ma jirto. BB waxaa weeye xisbi Oromo uu sameeyey, danaha maxaa la jira Oromaha loo sameeyey. Waxaa loo shirayaa sidii lii cuni lahaa. Qofka qof anigu igu matalayana ma jirto. Xitaa siduu hadda Bisla sheegay, qofka ku matalayo Jigjiga waa nafar Oromo iyo nafar Amxaare. Marka dadkii aniguna matalay baan anigu warka sugaya, kuwaasaa muhiim ii ah. Laakiinse Etoobiya waxay doonto way ku shiri kartaa, way ku shiri kartaa, iyadoo danaheeda way ka shaqeyn kartaa, laakiinse anigu dadkiina matalay baan u baahannahay inay noo jawaabaan.
Okay, waa mahadsantahay maanta. Garaad, waad maqashaa dooda Bisle iyo Maandeeq. Waxaa loogu yeedhay wadahadalka qaran ama national dialogue ka socda laleeyahay wuxuu ka firmi doonaa magaalada Addis Ababa toddobaadkan inagu soo wajahan. Bal ka Soomaali ahaan muxuu ugu dhigan yahay, inagoo ogoo xogaha hordhaca ay sheegayaan: kow, in laga guurayo nidaamkii federaalka; laba, in laga guurayo iyadana qodobka 39aad ee shucuubaha inta badan la gumaysto ama sidaan oo kale Etoobiya kuwaas nool qodobada ay aaminsanaayeen ay inta badan hoos dugsanayeena. Haddii labadaa qodob meesha laga saaro iyo qodobo kale oo muhiim ah, maxaa bulshada Soomaaliyeed iyo shucuubaha la gumaysta dan u ah?
Tabi, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta anigu waxaan taaganahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale kowdhe, maadaama qodobkii 39aad meesha laga saaray. Horta neon si marka wax loo eego oo dhan aan ka istaago, horta Etoobiya neon hadday BB shir la yidhahda gelayso iyo hadday DF shir la yidhahda ay gelayso, Etoobiya horta dee iyadaa gelaysa. Inaga ka Soomaali ahaan, Etoobiya hadday noqonayso jamhuuriyad, haddii ay noqonayso boqortooyo, haddii ay noqonayso cilmaani iyo hadday bilaa ilaah noqonayso, inaga wax alaale wax naga galay Soomaali ahaan markaa ma jirto. Dadka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed wax alaale wax naga saaran inaga ma jirto. Laga soo bilaabo gugii la odhan jiray 1776dii, waa xilligii la aasaasay magacan Etoobiya dib loo soo celiyey, inkastoo magacna horey u jiri jiray, laakiin nidaamkan isbahaysiga qoomiyadaha ah 1776dii baa la aasaasay. Laga soo bilaabo waagaas weerarkii ay ka soo qaaday Maqalla, dee ilaa hadda baan ku jirnaa, ilaa 2006 waan ku jirnaa, weerarkii unbaa socda. Caaw waxaan aan ka wada hadlayna ee Candhuufo iyo Xoorxoor iyo Awbarre iyo Awbarkhad waxaan aan ka sheekaynayno waa waagaa dagaalkii soo bilaabay unbaa ilaa maanta socda. Dhulkii intii lasoo qaadan karaya waa lasoo qaatay. Taasi micnaheedu inagu Etoobiya meel aan kula heshiinay ma jirto, meel aan ku aqbalnay inaan ka mid ahanaa ma jirto. Weligeedba inagu waxaan ahayn dee dad dagaalama oo wax iska celiya oo ONLF ay matasho oo WSLF ay matelaysay oo Nasrullah ay matelaysay oo dad dagaalamayo weligoodba rabay inay go'aan baan ahayn. Taas micnaheeda waxaa jira xilli 91meeyadii ah oo la jiri bal neon, maadaama dee muddo dheer soo dagaalamaynay oo intaasoo sana aan soo dagaalamaynay, bal aan ku eegna qalin. Qalinkii kolleyba dee caawa waxaa la yidhi xaqii la qariyaa mar buu feedhaha ka dilaacaa. Waxaan dee qalin isku sasabnaba haddaan dadkii Soomaali Galbeed aan nahay, caawaba horteena timid. Waxa la yidhi 39 qodobkaasi kolley dadka inayna fahamsanayn baan u malaynayaa. Qodobkaas saddex qodob unbuu ka hadlaya. Waa kow, qoomiyadahan ka hoos nool marka Amxaarada iyo Tigreega laga reebo, labadaa marka laga reebo waa been, labadaasi qodobkaasi ma matelo Amxaarada iyo Tigreega, laakiin qoomiyadaha kale, kuwa kale addoonsiga ku jira meesha ee gumaysiga ku jira, inay xornimadooda ka tashan karayaan haddii lagu xadgudbo, afkooda iyo dhaqankooda inay u madax bannaanaan karayaan, dhulkooda iyo xuduudaadkooda inay u madax bannaanaan karayaan. Sababta innaga afkeenni waa lagu xadgudbay oo qabiiladeenna qayb ka mid ah hadda Oromo bay ku hadashayaa facanfan. Kow. Laba, dhulkeenni waa lagu xadgudbo, dee caawa waxaan ka wada hadlaynaa waa Faafan, dhulkii Faafan ka sheeyana ma hayno, oo laba waa nagula soo xadgudbay. Saddexna waxaa lagu soo xadgudbay hadda ayaka tashigeennii. Markaas anigu niyo waxa aan qabaa maanta dee waxaa le wax la dhowrtaa ma jiro. Ninkii roob dhex taagan sababaa qoyaan iskaga ilaalisaa ma jirto. Markaas jabhaddaas ay ka dhawaajisay walaashay Maandeeq, ONLF unbaa jawaab laga wada sugayaa. Iyagaa kulleyba shacabka halkaa jooga iyagay aaminsan yihiin, iyagaa de yidhi waa idin matelaynaa, annagaa hiil iyo hooban ila garab taagan. Shalay tolana iyaga unbaa nagu yidhi qalinkan wax ku eegnayna yaro suga. Markaa maanta ONLF de jawaabi u taallaa. Haddii ONLF jawaabi ka soo bixi weyda, waxaan ila tahay dee inaan dee caadi go'aan u qaadanayno, ama ha lagu halaagsamo ama ha la daaye, insha Allahu tacaala.
Okay.